Weli ma isweydiisay sababta aanay Jabuuti u ogolayn inay Somaliland aqoonsi hesho ama ay uga soo horjeedaa? Kusoo dhawow xalqadeennan Maxaa Xiga oo aan ku lafaguri doonno waxaa dhici kara haddii ay Somaliland bixiso fursadda ah inay Itoobiya bad hesho. Si aan u fahanno waxay naga qaadan doontaa waqti badan, laakiin waxaan kaa tusayaa meel dhow. Ka waran haddii adiga oo ganacsi fiican ku leh magaalo, islamarkaana leh macaamiil tiro badan, lagaa ag furo ganacsi kaaga la mid ah, deetana uu ganacsigaasi sameeyo xidhiidh la sameeyo dadkii macaamiisha adiga ku ahaa? Halis intee leeg ayuu ganacsigaagu waajahayaa ama soo food saaray? Maxayse tahay go'aanka ama talada aad qaadan lahayd si aad isu badbaadiso, ganacsigaagana aad u badbaadiso? Dabcan Somaliland iyo Jabuuti sidaas bay ka dhigan yihiin maantay. Jabuuti waxay in ka badan 30 sanno maalaysay Itoobiya, waayo ilaa muddadaas Itoobiya may lahayn deked, waxaanay ku qasbanaatay inay muddadaas dheer ku tiirsanaato dekedaha Jabuuti oo in ka badan 90% ay wax kala soo degto oo halkaas ay u soo maraan dhammaanba ganacsigeedu. Muddadaas dheer Somaliland kama jirin korriin dhaqaale ama aqoonsi caalami ah. Jabuutina Somaliland uma arkin khatar dhow oo carqaladayn karta dhaqaalaheeda. Laakiin maanta Jabuuti way ladi weyday. Waxay ka ladi weyday saamaynta Berbera. Waxay ka ladi weyday shamaca ka baxaya Bariga Afrika ee sida weyn dunida looga hadalhayo. Waxay ka ladi weyday in macmiilkeedii ugu weynaa heshiis dhanka badda ah lala gelayo, oo waayo dee lacagtii adkayd ee sida fudud kusoo geli jirtay ayaa qiiro qiiro ku jirta. Qiyaastii $2 bilyan oo sanad walba Jabuuti ka helaysay Itoobiya ayaa calaamad su'aal la saaray. Jabuuti waa garteed inay ka xumaato iyo inay dhagaramaleegto, waayo danaha dowladaha ma riixan akhlaaq iyo ficilo caadi ah. Marka la joogo danaha Somaliland, doonisteeda way ku saxan tahay. Jabuuti way ku saxan tahay. Itoobiyana doonisteeda way ku saxan tahay. Laakiin ta qura ee la hubo ayaa ah inaysan isqaadanayn danahan midabata kale ka duwan tahay duruuf ahaan. Haddana si walba ay tahay, mid unbaa dantiisu ay meel maraysaa oo hirgelaysaa. Haddaba ka waran haddii ay bixiso Somaliland wixii qiimaha u yeelayay ama ay dunidu kusoo jallaacaysay ee ay ku eegaysay? Waxaan ognahay Somaliland waxa qura ee dunidu usoo eegaysaa inay tahay muhiimadeeda istaraatiijiyadeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa marar badan ku celceliyey in helitaanka bad, gaar ahaan badda cas, ay tahay arrin muhiim u ah jiritaanka dalkiisa. Waxaa jira doodo kala duwan oo arrintan sarrifay, qaar ku dooday inay tahay in xaaladaha adag ee ka jira Itoobiya indhaha laga lalinayo oo shacabka la jeedinayo, iyo qaar ku macneeyey inay dhab tahay oo la doonayo dagaal lala galo mid ka mid a dalalka deriska, ama in si kale heshiis lala galo Somaliland oo sidaas bad lagu helo. Si kasta oo ay tahayba, waa himilo iyo doonitaan aan dhimanayn tobanaanka sanno ee soo socda ilaa laga salgaadho. Disembar 2024 ayuu wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland ku wareejiyey galka heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya xukuumadda madaxweyne Ciro, si halkaas looga sii amba qaado geediga heshiiskaas. Waxaa marar dhexe soo baxday warar sheegaya in Itoobiya ka laabatay heshiiskaas. Haddana mar kale waxaa maanta dhegaha shacabka Somaliland kusoo laabtay heshiiskaas oo doodo badan gudaha dalka iyo gobolkaba ka furay. Arrinta xusidda mudan ayaana ah in Somaliland markan heshay aqoonsi uga yimid dal saamayn leh. Hadalhaynta ugu badanina waa Somaliland waxay aqoonsi ku bedelanaysaa qeyb baddeeda ka mid ah. Haddaba maxaa xiga lacalla haddii warkaasi run noqdo, Itoobiyana awood buuxda u hesho marinbadeed? Aan kula wadaago saddex arrimood oo ay Somaliland ku waayeyso iyo saddex arrimood oo ay Itoobiya ku kasbanayso haddii ay dhab noqoto tani. Somaliland waxa ay luminaysaa awood, dhaqaale iyo saamayn. Arrinta awoodda, waxaa meesha ka baxaysa awooddii ay Somaliland ku gorgortami lahayd, waxaanay noqonaysaa Somaliland doorasho ka mid a doorashooyinka yaalla Geeska Afrika, halka ay iminka tahay doorashada keliya uguna muhiimsan dhinacyo badan, sababtoo ah muhiimaddeeda istaraatiijiyadeed. Tan oo ka dhigan inay Somaliland luminayso kaadhkeedii ugu weynaa. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay luminaysaa qayb weyn oo ka mid a dakhligeeda, maadaama oo Itoobiya qayb ahaan ku tiirsanayd dekedda Berbera, halkaasna ay ka samayn jirtay dakhli aad u badan. Sidoo kale waxaa meesha si dhammaystiran uga baxaya codkii Somaliland iyo saamayntii ay uga qaybgeli lahayd howlaha muhiimka ah ee gobolka iyo caalamka khuseeya. Taasna waxaa si dhammaystiran u kasban doonta Itoobiya oo la gaar ah wax badan oo lagu doorbidi karo, oo ay ka mid tahay tirada shacabka oo aad u badan. Itoobiya iyana waxyaabaha ay kasbanayso waxaa ka mid ah madax bannaani dhaqaale oo dhammaystiran, maadaama oo ay yaraynayso kharashaadkii ka bixi jiray, iyadoo sidoo kale kordhinaysa faa'iidada ganacsi. Sidoo kale Itoobiya waxa ay noqon kartaa awood istaraatiiji ah oo wax laga weydiiyo arrimaha muhiimka ah ee gobolka iyo badda cas, iyadoo sidoo kale ku dhiiran karta ama yeelan karta damac kale oo ka duwan ka maanta. Ugu dambayn, xilli xarunta Midowga Afrika ay ku taalla caasimadda Itoobiya, helitaanka baddu waxa uu sii bulaali doonaa saameynta dhanka xidhiidhka caalamiga ah iyo saamaynta dhanka siyaasadda ee caalamka ee Ethiopia. Alxaasil, Ethiopia maanta way heli kartaa bad, taasina waa suurtagal. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ee muhiimka ah waxa ay tahay: Somaliland ma xamili kartaa ama ma qaadan kartaa waxa ay luminayso? Ma ku filan tahayse waxa ay kasbanayso? Sababtoo ah mararka qaar waxa aad bixiso maanta waxa uu noqon karaa wax aad ka shalayso inta aad jirto oo dhan. Muhiimaddu waa lacag, awood iyo saamayn. Somaliland way haysataa maanta kaadh muhiim ah, kaadh istaraatiiji ah. Su-aashuna waxa ay tahay: ma ciyaari doontaa oo ma xoqon doontaa kaadhkaas, mise way lumin doontaa? Ugu dambeyntii, Geeska Afrika weli waa foolanayaa. Su-aasha ina dhex taalaana waxa ay tahay: maxaa xiga?